Guddiga kahortaga COVID-19 ee Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen kiisas cusub oo laga helay Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Aadan Cabdulaahi Sheekeeye.
Guddiga Puntland u qaabilsan ka hortagaya la tacaalidda xanuunka coronavirus ayaa shaaciyey in gudaha Puntland laga helay shan kiis oo cusub oo la xiriira caabuqa COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo ku hadlayay afka guddiga, ayaa warbaahinta u sheegay in 11 qof oo la mariyey baaritaanka shan ka mida laga helay xanuunkan, isagoona xusay inay wadaan baaritaan xoog leh ku wajahan sidii loo heli lahaa dadka ay la macaamileen.
Waxaan idiin soo gudbinayaa warbixintii maalinlaha ahayd ee aanu fiid kasta halkan uga soo gudbin jirnay dadka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, warbixintaasoo ku saabsan halka ay marayso xogta iyo xaaladda ku saabsan caabuqa COVID-19 ee Puntland. Maanta taariikhdu waxaa weeye waa 25-kii bishii afraad 2020-ka. Warbixintu maanta waxay ka kooban tahay shan qodob, waxayna ku bilaabanaysaa sidan. Kow, guddigu wuxuu shaacinayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2020 in najiitada 11 qof oo sideed ka midii ay yihiin rag, saddex ka midana ay yihiin dumar, baaritaan looga qaaday ayna najiitadoodu noqotay sidan soo socota. Shan qof oo ka mid ah 11-kaas qof ee la baaray ayaa la xaqiijiyey inay qabaan caabuqa COVID-19, dadkaas oo aan wax safar ah ku tegin dalka dibaddiisa 3dii bilood oo lasoo dhaafay, kuna sugnaa gudaha Puntland, halka aan lix qof, lixda qof ee kale ee ka mid ah 11-kaa qof aanay qabin ama aan laga helin cudurka caabuqa COVID-19. Dadka laga helay ayaa kala ah afar qof oo rag ah iyo hal qof oo dumar ah. Dadkaasi dhammaantood waa dhallinyaro, da'dooduna waxay u dhexaysaa 14 ilaa 33 jir. Qodobka labaad, guddigu wuxuu ku wargelinayaa shacabka Puntland in 10 qof oo looga shakeeyey caabuqa 19 la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad ee 2020-ka, waxaana laga qaadayaa baaritaan, jawaabtana waxaa la heli doonaa sida ugu dhaqsaha badan in la ogaado inay qabaan caabuqa iyo in kale. Saddex, guddigu wuxuu sii adkaynayaa awaamiirta amniga, joojinta isku imaatinka dadweynaha, joojinta isku socodka gaadiidka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada, iyo weliba ka ganacsiga qaadka. Qodobka afraad, guddigu wuxuu ku xoojinayaa shacabka in la ilaaliyo, si loo ilaaliyo badqabkooda, inay qaataan talooyinka bahda caafimaadka iyo awaamiirta guddiga, ayna ku sugnaadaan guryahooda xilliyada bandooga ah, maadaama xaaladda caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu dambayn oo qodobka shanaad ah, guddiga ka hortagga caabuqa 19 wuxuu ugu baaqayaa in shacab weynaha reer Puntland dal iyo dibadba ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta ka hortagga caabuq 19.
Horey Puntland kiiskii ugu horreeyay ayaa dhowaan laga helay magaalada Garowe. Sidaasoo kalena waxaa jira qof looga shakiya xanuunkan oo ku geeriyooday degmada Galdogob ee gobolka Mudug, walow aysan jirin caddayn loo hayay inuu xanuunka qabay. Aadan Cabdulaahi Sheekeeye, Somali Cable, Garowe.